Difaaca ku jira, self defense oo duubay waradoo boxing gala, waxaana naqasa iska sii daa. Weriyahaad iska difaacaysaad feerhka u duubanaysaa, shacbigaad feerhka u duubanaysaa, siyaasi xisbiyadaad feerhka u duubanaysaa. War walaalo, orada gurigaaga boxi ku xidho. Anoo markaan cadhoodo waan iskaga nafisaayay. Gig ku xidho baashan weynan boxingaa ku xidho. Muuse laga gardaray isdifaac ku jira, waxaa lala xad isku baakab garaysaana ma jiro. Markaa orodoo stress baa ku haya, depression baa kugu dhacay. Intaad bahasha dadka feerfeerka dadka markaa waad nafisi lahayd oo psychological ila nin waalan baato ma miir qabtido, you are psychopath. Adoo nafisay baad noo iman lahayd oo noo khudbadan lahayd. Markaa bahasha feerfeerka xidho, gow guddida Habar Jeclo Somaliland, go psychologically, mentally markaa waad nafisaysaa. Ama markaan cadhoodo waan leeyo, waan ku bilaabaa feerfeer. That psychological help.
Oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaado xalli karayn. Bal waxaad ka fikirtaa.
Hadda oranina nimaan hadday dhibaata timaada xallin karaynin, maxaad Laascaanood u xallin weyday? Dhibaataa timiye. Oo maxaad difaaca Soolamadow iyo ciyaalka Habar Jecle u xallin weyday ila dhibaataa timiye? Maxaad adigu wax u xallin weyday? Maxaad xalkii doorashada u xallin weyday? Maxaad odayaashii u xalliya u haysataa? Dadka wax kaa xalliya, ku caawiya, shaqada adiga kugu caawiya, aad u xukumaysaa. Xal buu ka sheekaynayaa. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal.
Sida dhibaatooyin badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddani ka dabaalatay iyo xisbiga Kulmiye, kow waa
Waa la waalayay Hargeysiya, Burco iyo Boramo, waa la waalayay, lama miir qabo.
Duufaantii Saqar waa ogeyde.
Matii Ciisiya Gadabursiyeed halka milyan ka cuntay ee Farmaajo usoo dhiibay. Tug guriga waan garanayaa, duufaanta waan garanayaa, dabaqa waan garanayaa, ileen tugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Heestaasaa ka baxaysa duufaantii Ciise iyo Gadabursi ku dhifatay. $1 million Villa Soomaaliya halkuu qabtay? Habeen baad helicopter kaxaysatay, waad isku soo sawirtay, milyankiina halkuu qabtay? Ilaan tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Kelmadda waa laga xanaaqaa haddaad tagto gobolada.
Dalka waxay reero dhan.
Malaa tii Salaxleyna waa odhan doonaa iyo saddexdii bundoodii Hudheeda, labadii nagase Muse Cabdalle meesha ku jiray carkaana dhe malaa wuu odhan. Laakiin de nin waalan waa nin waalan, marfuuc alqalam wey. Ilaahay ba wax kaa qori mayno, anagana waxba kaa qori mayno. Raamaalow, ilaahayna waxba kaa qori mayno, marfuuc alqalam baatay, annana waxba kaa qori mayno, waa kaa riwaayadsanayna. Duufaantii Salaxleyna saddex bundooda Hudheedaan geeyay, dee raaci korokray, raaci raaci inaad iska raaci. Hooyada iyada cadar baad u geysay saddex bundooda Hudheede, taa iyada halkeedii milyan ee Farmaajo halkan aad gashatay. Duufaantii Salaxleyna iska raaci, saddex bundooda Hudheed iyo nigis Cabdi Muuse Cabdallah baa ku jiray, taana waan kaga qayb galay.
Dhan oo degan la waayo oo inan quri ka soo haray gurmadkaan ku galana waa ogeeday ee shacabka o dhan ninkaan galaan isku ogaadan aan isku kaashan. Covidkii oo adduunka ku qayliyey oo xanuun adduunka dib u riday oo wax badan ka bedelay, waxaanu ka mid noqonay dalalka aada iyo aad ay ugu yar tahay dhimashada uu ku sameeyey, iyadoo intaasoo.
Muuse dhimasho badan buu idinka badbaadiyey, COVID idin galaafan lahaa. Muse daweeye wuxuu Ingiriiska badbaadin kari waayey, Muuse idinka badbaadiyey. Intii qof America ka dhimatuu idinka badbaadiyey, intii Spain iyo Talyaani ka dhimatuu idinka badbaadiyey. What a president! Wasaaradda caafimaadka maad isu sharaxdid hay-adda caafimaadka adduunka. Muse COVID dabayshii caafimaadka iyo cuntada Geeska Afrika oo dhan bay ku yarayd dhimashadu, intii Ilaahay qorayna way dhimanaysay. Kullu man calayha faan wayabqaa rabu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sheeka xume hada COVID wax ka yaqaana dalka oxygen baa laga waayay, corona virus oxygen baa laga waayay, oxygen la'aan baa loo dhimanaya cisbitaalka Hargeysa. Masiro coronavirus COVID 23 miyuu hawel mise carbohydrate buu ahaa? Doctor Muuse halkaas waa Doctor Muuse.
Taariikhdarraa laynoo tirinayo inaynaan dhaqaale lahayn, inaan layna ictiraafsanayn, waxaa la akhriyayo. Haddana xukuumaddu Iyadoo shicibkeeda la tashanaysa, adeegsanaysa sidii aynu uga baxnay, Ilaahay inoo gargaaray, aynu caqligeenna u isticmaalay ee markaynu iskaashana uga baxnayna goobjoog baa u ahayd. Labadii dab ee labadii suuq ugu waaweynaa ganacsiga Hargeysa iyo Jalaa ka dhacayna, waxaa Ilaahay mahadiya inaad rikoorkeeda haysaan. Xukuumad ahaan habeenkii markuu dhacay aroortii halkii la odhan jiray Civic Centerka intaanu soo taagnaynu dadka kala hadalnay, inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna ayaynu ku dhisnaa, cidna baryi mayno.
Xooggeenna iyo maskaxdeenna midna kumaynaan dhisan. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan qaadhaan bay soo gureen. 12 milyan oo Muqdisho ku daldalaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa soo fasaxay iyo Mahdi Guuleed. Bangiga Adduunkuna wuxuu soo fasaxay $27 million oo adigu aad marisay dee halkaad wax marin jirtay iyo baddeenii Bermuda. Maraakiibta iyo doomaha iyo diyaaradaha dul maraa qaadan jireen Bermuda Triangle. Shacbigu garan maayo, labadeenna naqaaneen. Birtoo dhan bay ka xanaaqdaa Bermudi, abubidaarkana way ka xanaaqdaa Bermudi. Wixii dhaqaaqa, wixii dhula, wixii lacaga, wixii beera, wixii mashruuca, wixii bangiga adduuna anigay soo mari Bermuda la yidhaha, Bermuda Triangle. Wixii galaa kama soo baxaan, waxun baa gala laakiin wax kama soo noqdaan. YouTube-ka ku dhufto, ka daawada, wax tiraan Bermuda Triangle. Waa bad yaroo kacsanoo wixii xagga sare ka maraa berina way galaan, wixii hareeraha kasoo maraa maraakiibina way galaan, wixii dollari buu galaa, beeraha hadalkooda daa, baloodhada, miisaaniyadda, lacagta, kharashka dibadda wixii ka yimaada Bangiga Africa, ka IGAD, ka Soomaaliya, ka gudaha, cashuurta, musbaloorka, sheerarka, waxba laakiin kama soo baxaan. Waa bad yaroo ka dilaacday dalkeena 7dii sano ugu dambeeyay. Waxaa la yidhahdaa Bermuda Triangle. Markaa suuqa saasaa lagu dhisay. Ilaah iyo dadweyne way ogaayeen ninkii u horreeyay lacag ku qaybiya suuqa Waaheen aniga inuu ahaa ee $125,000 dadkii ugu horreeyey ee mooska fadhiyey iyo xamaale iyo kaaniyoorlkii ka gaadhsiiyey nin waliba carruurtiisa inuu cunto u helo, the most desperate and in need, kuwii ugu hooseeyey, $500-500 oo kaasha siiyey, 300 oo qoysana raashin siiyey. Intaad ila meerayso ku jirteed, guddiyeynaysayd, wax tuugeynaysayd, wax farsamaynaysay. Suuqaana Dhulbahantaa ku jiray lacagta dadka bixiyey. Minnesota o dhan baa laga soo ururiyey. Soomaali Nabi Maxamedin baa ku jiray, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, shanta Soomaaliyeed iyo 12 milyan oo gobolada Somaliland ay lahayd oo lacagtii laga soo bixiyey iyo 27 milyan oo Bangiga Adduunku adiga kuu dhiibay. Waxaa ka dhisana waa afartaa bakhaar ee suuqa magaalada Hargeysa ku yaala. Somaliland waa macruuf. Ma guddidaasaad ku biirtay? Guddida abaaraha, guddida suuqa Waaheen, dadkaasi way naaxaan. Qofka naaxay baa la yidhaha ma guddi baad ku biirtay? Guddida Muusena waabay dhuuntaanba, iyada xaaraanta way nuugtaaba, saadaasoo kale qalajisaa oo qolfoof reer aakhiraada ka dhigtaa.
Waayo baryo bani aadam inoo dhismaysa halkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in iyadoon cidna inaga caawin, wax buuranoo la sheego aan laynaga caawin, qolada Xamar joogta lacag ay lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo qoondeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland, caalamku ugu deeqay inay ku dhisaan capacity building oo 2 sano 3 sano aan isku haysana Xamar waxyaala qaadan.
2 sano iskumaydaan haysane, adaa yidhi khasnadayda aniga akoonkayga toos ugu shuba. Maxamed Cabdillahi Farmaajona uu ku diiday. Dadku wada stupid maalin dad nabad sugidaa jooga oo Villa Jabuuti iyo Villa Soomaaliya, Villa Garowe iyo Villa Muqdisho inta Jigjiga u fadhiya. Look at my face. Maxaa tii aniga igu soo shuba? There is no capacity building baa lagu yiri. Waa in guddi la diro kala shaqayso mashruuc walba. Marka injineerka aan u shubno, marka anagu one by one ise mashaariicdaas Puntland iyo meel walba ka socota. Adna waxaa tiri $12 million cash akoon shaksiga igu shubo personala. Marka Maxamed Cabdillahi Farmaajona dayn dambe lama siiyeen. Intaasaa ninka isku haysateen. Xaashaani liminkaa xistiyo xumihii waaya. Isagana dayn lama siiyeen oo waxaa la siinayay, waxaa la odhan lahaa corrupted, musuq maasuq, haddaan xisaab ahaan la soo celin.
Isna wuxuu ka baqanayo, ismaydhayay madaxweyne wanaagsan oo dunida aan waxba u baahnayn oo baahi wixiisa warqada wixiisa wada ribood yihiin, niman aqoon-yahanaabuu dirsana. Muusena waa ninka yidhi 12 milyan oo bangiga adduunku leeyahay bartanuun igu shuba khasnadii oo keligeeya. Labadiina nin intaasaa isku haysateen. Haddii ay isku haysateen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa cuni lahaa oo qaadan lahaa. 2 sanay khasnada ku jirta. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Anigana Allaha ka yeele, ninkii been sheega nacdal baa ku taala. Labada sanana waxay isku haysateen ninka og baan ahaa, personally u og, isi aniga iisoo shub iyo mee mashaariicdii loogu talagalay hala geliyo. Waar igu soo shub iyo mee mashaariicdii loogu talagalo, warqadii riboodka soo noqdaa. Waar aniga halkan iigu shub. Maalintii dambe wuxuu yidhi Jabuuti iigu shub. Waa macruuf, way qorantahay, qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ay sugayay. Maalintii suuqu gubtay ee baahidu ay taalayna shubaa layidhi, suuqaa lagu dhisay. Habeen miyuu diiday? Xaashaan ilibinkaa xisdiye xumiyey waaye. Ninan xoolaha dadweynaha xadin iyo tuug bay saryanayay iyo tuug baa isaryanayay.
Maynayma qaadeen ayaa loo soo wareejiyey oo yidhahdaa waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland. Waa dhaqaalo badan ee dibadda naga soo galay. Baaci misharkeena wax kastaan iscanaanaynagu, wax kastaan isseefno, lacagtii ay iyagu dhexdooda laga soo ururiyey ee kusoo deeqeen iyo tii dowladdu ku dartay. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii hantida ku lahaa dhismaha ee qof walba in nus dowladdu bixisay si dib ugu dhiso gurigiisii.
Dee lacagtii baad cuntay. Bakhaarka iyaga lagu dhisay $25,000, $14,000 annagaa shubnay. Haddaad fahanta, waa sakadii. Marka dadweyne bakhaaradooda iyagaa dhistay. Waxaanaad arkaysana dad lacag laa lahaa, nin bakhaar lana nin lacag labu ahaa, waxaa la haysta markiis hore oo dadka ladan ku jiray. Townka Hargeysa qof bakhaar ku leh isagaaba ladnaa oo multimillionaire taa jiray. Guryo yaryar agoomiyo dhaxal la galay baa jiro oo yaryar, laakiin majoritygoodu dadkii lacagta lahaa ee hantida ku lahaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa ayay lahaayeen. Lacagtana iyagaa la siiyey. Markaad ogeyd inay dadkani dad wada hanti haystana, qof walba waad xukunta. Haddaa malaysaa 85%na dhistaa tiri, 15%na waa loogu daray. Bintu sanduuqa khabra fi suuq. Tugnimada iyo maqajaannimadu waa dhaqankaagii, cidisa kuguma haysato. Baqaradeedna waanu dhisanay, dadkiina waxaad siisay 100 100 iyo 300 400 iyo 500 in yaroo dan yara, intii kalena waa lala meeraysto, markay daaleen bay iska tegeen. Marka taasina qodobaad ku campaign garaysa maaha. Suuquna wuxuu gubtay oo $6 billion gubatay under your management intaad madaxweyne ahayd ayuu khasaarahaasi dadka gaadhay. Xalna waxaad u noqotay inaad tiraa lacag Farmaajo baa lagu dhisay, barhna waxa iska bixiyey Liibaan iyo bakhaarkooda iyagaa shubay. Stupid. That's the latest form of stupidity.
Halkiisii waa lacagtii baaxmusharka iyo dowladdu isu geeya iyo dadkii kale dee qaadhaanka bixiyaba, ama qurbajoog ha ahaadeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen, xoolaha ay bixiyeen oo si wacan loo maamulay. Maanta suuqa aragteen ee quruxdiisa aad aragtaan oo aanay dadka qaarkood rumaysanan Somaliland baa saa wax u dhisatay, ayayna u dhistay. Waa waaya uma doonayo.
Dhidar xabaalaqadaa qurun buu ga dhaadhacaa. Wax allaala wax lagugu doortay, Muuse Biixi Cabdow, saaka ma yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Allaan idinku dhaarshay, ninkaasi nin 7 sano intuu dal soo xukumay mar labaad in la doorto doonayo ma weegi. Haddaanu cilaaj ahayn, hal qodob uu qabtay waa laga waayay, xalaala xu sheegto waa laga waayay. Artii baa dhaanto ka xaraabo badnayd. Orod diyaarada raaca, waxaad tidhahdaa Gadabuursow ugaaskii baan mar labaad rasaasaynayaa ee doorta walaalayaal. Habar Jeclooy, xiir shalay waxaan idinku ihi salaadiintaan xidhxidhayaaye, Xaashi iyo Xirsina ma dheeraan geynayaa, leen macaan iyo qarboosh baan isugu darayaa, lindhanaana waan ku tuujinayaa, gaas darigaa ku kicinaya. Taasaa ka dhawaad badan Muuse. More likely dadku inay waxaa ku dhacaya Stockholm syndrome oo dadku qofka abuse gareeyay jecel yihiin.